Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waddo laamiya oo dhererkeedu dhan yahay 32 kiilomitir oo isku xidhi doonta gobolka Sool iyo magaalada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa si wada jira u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Cabdilaahi Abukar iyo maamulka gobolka Sool. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddidii gacanta ku haysay dhismaha waddadan.
Jidkan waa laga warbixiyey baahidii keentay oo waxay ahayd daruuri. Jidkaas waxaa la sameeyey kan hadda laga soo wareegay 82aadkii, Gaalkudhal baa ka soo horreysay oo Ingiriisku sameeyey, waa laga soo wareegey. Kanaa loo soo wareegey 80aadkii, waa laga soo wareegey. Intaa tadawur baa la samaynayey, waa lagu dhibaatooday, booyadaha ku dhacay. Laascanood iyo Adhi Caddeeye iyo way siman yihiin Gambare, 3 saacadood baana loo socdaa.
Waxaan ka warbixinayaa waddadaa waxaan ugu kalifay iyo baahiyaha keenay iyo meeshay ku isman tahay. Sidii raggii horeba sheegay, waxay ku isman tahay waddadaas. Waxaynu rabnaa dowladdeenna Somaliland iyo dowlad deegaanka inay halkaas kaga xidho oo waddada Hawd ay noqotay Kala Baydh marta. Waxaan u qalab qaadanay maanta aanu hawsheeda wadnaana waa 32da kilomitir ee ka bilaabmaya halkaan taagannahay ilamaa Kala Baydh.
Dadweynaha ka soo qayb galay dhagaxdhigga waddada isku xidha Kalabaydh iyo Laascaanood, hadhowna hiigsigeedu noqon doono gobolka Doollo ee dowladdegaanka Itoobiya, ee gobolka Sool oo Somaliland ah iyo dowladdegaanka haddeer. Laakiinse hiigsigayagu waxa weeye inaannu geyno magaalada Kalabaydh.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Waannu ku faraxsannahay waddada 32-ka kilomitira uu maanta inoo dhagax dhigayo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, mudane Cabdilaahi Abokor, iyo maareeyaha guud ee waddooyinka Axmed Yuusuf, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo taliyaha qaybta booliiska. Waxaan taagannahay Waqadari. Waddadani waxay geli doontaa marka Kalabaydh laga yimaado 32 kilomitira, Doollo ayay geli doontaa.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Maanta anoo ah guddoomiyaha golaha deegaanka, waxa farxad noo ah in halkan laga dhagax dhigo waddo isku xidha degmada Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, waddadaa oo dherarkeedu yahay 32 kilomitir. Insha Allah wasiirkaanoo dhagax dhigi doona, waddadiina waa la bilaabi doonaa.
Kulle haddeer waa soo dhoweyn annaga tayadu. Wasiir, waad aragtaa, waxay la tahay ishii bugtoy ku bikacsaa layidhi. Sool maanta meesha marayso waa meel lagu faani karo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa meel lagu faani karo. Intii dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi timidna, Laascanood iyo dadka gobolka Sool ku nool horumar unba maalin walba mashruuc baan isugu nimaadnaa. Maalin walba awal mashaariicdan isugu nimaadna kuwa dowladdu dhagax dhigtay ay furtay bay, laakiin maanta communitygii waa bilaabay oo iskaa wax u qabso isku tashaday. Maadaama community isku tashadeen, hadday aqoon noqoto iyo hadday cilmi noqoto, hadday injineer noqoto iyo hadday dhaqan noqotoba, dowladdu waa la barbar taagan.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wasaaraddaasi.
Quality leh, waddo quality leh oo aan dib inoogu soo noqon, ugu yaraan 100 years aynu manaafacaadsanno. Laakiin haddii aynu yara dedejinno oo ciidaheeda iyo kombashigeeta sideeda waxeeda aynu yara ka boodboodno, runtii waxaynoo keeni doontaa markaba way xuubaysaa. Xilligana xilligii roobaadka lagu jiraa. Xilli roobaadka si gaara waddooyinka loo administgareeyaa, loo maamulaa, si gaara loo adkeeyaa. Waxaan leenahay waddadaa annaguna ma saacad walba iyo maalin walba iyo wakhti walbay noqoto dhinaciinaanu taagannahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka Cabdilaahi Abukor ayaa ku dheeraaday, isagoona sheegay in waddadan ay faa'iido badan u leedahay shacabka ku dhaqan gobolka Sool.
Kolley waxaa la odhan jiray saalixiin baa loo salaama, garaadku baan idiin salaamay. Waxaan ku xigsiinayaa Ilaah baa mahadleh. Marka xiga, runtii aad baan ugu faraxsannahay inaynu munaasabaddan isugu nimaadno, inu maanta ku dhagax dhigayno waddada 32-ka kilomitir ah. Inaanu halkan nimaadnana waxaan jeclay inaan ka xuso, marka laga tago daraasadda sanadka aakhirkiisa, annagu muhiimadda ay leedahay waddadani markaannu aragnay, isla markaana ay tahay markii koowaad ee gobolka Sool communitiga amba dadweynuha deegaanku ay kiiba 10 miisaaniyadeeda aan ku bixin jirnay, waddadana kama mid ahayn, laakiin waddadani koobay ka noqonaysaa maadaama toddobadaa waddo in badanay Somaliland contribution ku bixinaysa, tana tii ugu horreysa tahay. Runtii mudnaanteedaanu siinaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Cabdifataax Rigil, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.